Intii galabtana dhegaysatay barnaamijkii Doodda Jimcaha, waxa ay ila tahay waxa uu ku saabsanaa doorashada dadban ee Soomaaliya oo akhyaartii ka qayb gashay ay kaga doodeen in doorashadaasi ay wakhtigii loogu talagalay loo qabtay ay ku dhici doonto. Waxaa kale oo ay ka doodeen qaybsiga saamiga golayaasha ee beelaha. Boqor Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa xubnihii martida noogu ahaa doodda ayaa sida uu qabo waxa uu sheegay in qolo gaarihii ay ku shubtaan had iyo jeer kuraasta iyo xukunka Soomaaliya, in iyo Somalilandna aysan ka qayb ka ahayn doorashada sanadkan dhacaysa. Waxaase hadalladiisa dhaliilay xildhibaan Maxamed Maxamuud Faarax Indhabuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Sool. Waa kan marka hore Boqor Cusmaan oo jooga Imaaraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuurow, haddii aan Somaliland nahay ama aanu go-aanka iyaga gooni u qaadano aanu u leenahay, haddana anigu oday Soomaaliyeed baan ahayoo wanaagga iyo walaalahayaga koonfureed baanu la jecel lahay. Marka 50 sano ka hor khaladkii la galay maanta in Soomaaliya lagu maamulo oo weli lagu wax loogu qaybiyo waa ceeb weeyaan.
Wax yar raalli ahaw, qadiyaddii Somaliland oo dhan waxaad ka dhigtay marka wax qaybsi uun inay ku tageen.
Maya, sug, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Waxa weeyaan waxa meesha yaallaa waxa weye horta waxa weeyaan midnimada. Anigu raggii Afrika inay midowda u ololeynayaan, waxa weeyaan midnimo cadaalad ku dhisana shaksiyan anigu ma diidani, laakiin masiirka shacbigayga iyo dadkaygu qaato waan ku khasbanaya inaan qaato. 18 gobol markuu ku kordhiyey gobolladii dhisnaa in reer leeyahay ku kordhiyey, ilaa hadda in Soomaali la yaado 18-kii Maxamed Siyaad Barre reernimada ku qaybiye wax loogu qaybiyo cadaalad darraday ka mid tahay. Waxyaalaha wax ku dawoobin wey meelaha wax ka xun yahay waxa ka mid ah hadda madashan la sheegaya reeray ku dhisan tahay, waa niman jief caaqilaa anoo ixtiraamaya. Waxaad ka soo qaadaa shirkii u horreeyay Kismaayo, toddoba shaksi baa madasha la yidhi. Somaliland baa lagu soo qoray meesha oo wax loogu qaybiyey. Somaliland ma joogto. Xataa Maxamed Cumar Carte oo la yidhi madashu goobjooge ka yahay kumuu jirin toddobadaa shaksi. Waxa weeyaan majorityna waxa weeye waa Hiraab iyo Majeerteen. Waxay ahaayeen toddobadu afarta maamul goboleed metelaya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamanka ayay ahaayeen. Marka waxay muuqanaysaa majority inay ahaayeen sidaan sheegay ka dhawaajiyay Hiraab iyo Majeerteen inay ahaayeen. In iyagu haddana aqalkii sare aanu qaybinaynaa, ummad baanu wax u qaybinaynaa, international community dhegaysato. Marka waxa weeye maanta in la yidhaahdo meel aan wadad aan wakiilba lahayn, ummadii kale aan wakiil lahayn, inay Hiraab iyo Majeerteen intay yidhahdaan madal baanu nahay oo baarlamankii la jiido oo shuruucdii dalka la jiido.
Boqor Cusmaan, raalli ahaw, waxaad moodaa inaanaan hayn isim ku jawaabo oo sidaadoo kale qabaa'ilkii iyo sida wax lagu qaybiyey iyo 4.5-ta iyo qolo walba intay ka heshay iyo qolo walba intay saluugsan tahay iyo, laakiin waxaan hayaa xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Indhabuur. Xildhibaan, bal waad maqlaysay dooddu sida ilaa iyo u socoto iyo hadallada Boqor Cusmaan.
Boqor Cismaan hadduu yidhi Hiraab iyo Majeerteen baa waxa weeye wax qaybsaday, isaguba dad buu dulmiyey oo waxa weeye 11-kii xubnood ee waqooyi la siiyey buu yidhi Dhulbahante iyo kuma leh, isaga hadalka qaawiye, Dhulbahante iyo Warsangeli waxba kuma leh oo la taagan yahay oo ay la musanaabayaan oo mid gaar walba la taagan yihiin. Yaa reer waqooyiga? Ma Isaaq ba reer waqooyiga? Bal weydii cidda reer waqooyiga ama Somaliland, magaca Somaliland ma Isaaq ba, ma Dir waqooyi ba? Bal isaga horta hala weydiiyo. Midda labaad, ina Cumar Carte marka uu leeyahay waxa weeye la siin maayo leeyahay, madashiina uu fadhiyo, bal waxa uu ku fadhiyo hala weydiiyo, ma Isaaqnima mise waa reer waqooyi? Inuu reer waqooyi wax u qaybiyo ayuu xaq u leeyahay. Labadaas su-aalood baan anigu bal boqorka weydiinaya, waxa weeye aan weydiinaya.
Boqor, waad maqlaysaa xildhibaanka, ka garbax.
Horta waxa weeyaan markaynu sidaa ka hadalno, anigu horta marka horeba qaybta tan qaybna kama nihin Somaliland haddaanu nahay. Waxaan soo geliyey dee horta madasha, ama raalli ka ahada ama ha ka raalli ahaanin oo idinkaa igu soo marti qaaday. Marka saa laga hadlayo 4.5 baa wax lagu qabsaday. Waxaan kale ee Somaliland iyo Puntland iyo waxa kan Soomaaliya oo aanu ka tagnay dawlada oo maanta shan meelood loo jajabiyey aan jirin inaan wax ku darsanana diyaar uma nihin. Dulmigan carruurtayda ka galnay mid labaad inaan ka galnayna ma doonino. Mid waxa weeye khilaaf annaga noo yaala Somaliland, waxa weeyaan wax iyaga wixii naga khaldan. Waxaan leeyahay waqooyi Somaliland markaanu leenahay dulmi gaara oo siyaasadeed baa laga galay. Laba ra'iisul wasaaraana soo maray, midna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, midna wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Labadaba koonfur baa lagu inqilaabay. Waxaa dhacaysa marka annagu waxa weeyaan waxba kama qabno. Marka annagoo Somaliland inaanu wax qaybsano diyaar baanu nahay. Wixii aanu walaalaha iyaga kaga khaldannahay annagoo Somaliland, xaydaanka Somaliland markay nala soo galaan, waan hubaa, waan qirayaa inaanu saamiye aanan lahayn annagu haysano oo belakli diyaar waxaanu nahay inaanu siino. Maanta waxaanu diyaar u nahay inay madaxweynaha qabsadaan. Cali Khaliif baa noogu adagoo maanta inuu dalka xukumo oo uu qabtaan ogolahay.